إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kelimadan cunwaankeedu waxa weeye arrimaha Allah jala jalaaluhu ku mutaystay in la jeclaado. Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku mutaystay in la jeclaado aad iyo aad bay u badan yihiin, waana shayga ugu weyn ee ay tahay qofku adduunyadan inuu ka kasbado, waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, uu ku gaaro Allah tabaaraka wa tacaala inuu addoonkaas uu jeclaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa waxyaabaha keensanaya aad u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ilaahay tilmaamaha uu ku sifaysan yahay subxaanahu wa tacaala isagu ee dhammayska tiran, oo ay ka mid tahay naxariis oo dhan Ilaahay inuu yahay midka ku sifaysan oo naxariista badan. Ay ka mid tahay cilmi oo dhan Ilaahay uu ku sifaysan yahay oo cilmiga badan. Ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifaysan yahay xikmad oo uu xakiim yahay oo wax walba subxaanahu wa tacaala u ahansiiyey sida ugu habboon. Ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay qadiir, wax walba awooda oo awoodu ku dhammaystirantay. Ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay almaalik almelik, Ilaahayga wax walba leh, Ilaahayga wax walba abuura, Ilaahayga wax kasta maamula. Ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah xayiga nool, weliga noolaa, weliga noolaanaya, wax walboo noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa ay ku nool yihiin. Ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka daatiga ee faraha badan ee uu leeyahay, oo ay ka mid tahay quruxda, jamaalka ay ka mid tahay. Waxyaabaha wax lagu jeclaado waxaa ka mid ah quruxda ayaa ka mid ah, qiimaha iyo qadarkaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagay u dhammaystiran yihiin. Qurux oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ku sifaysan. Wax allaale wax makhluuq aad aragto ama aad maqasho ee qurxan, ama malaa'ig ha noqdaan ama makhluuq kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxdiisa ka weyn, oo quruxdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa oo addoommadiisa ugu deeqay mid ka mida waayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka tilmaamaha uu leeyahay isagu uu ku sifaysan yahay ee faraha badan ee magacyadiisa lagala dhex baxayo ayaa sabab u ah tabaaraka wa tacaala in la jeclaado. Walilaahi almathalu alaclaa. Haddaad aragto hadda lagaaga sheekeeyo qof dadka u wanaagsanaa oo u naxariis badnaa oo deeqsi u ahaa oo u waxtar badnaa oo dhibka ka ilaalinayay oo wax u taraayay, adiga qofkaas waxba yuusan kuu tarin, waad jeclaanaysaa. Qofkaas waad jeclaan, maxaa yeele tilmaamahaas uu ku sifaysan yahay ee wanaagsan ayaad ku jeclaanay, adiga waxba yuusan kuu qaban. Marka Rabbi sifo kasta oo dhammaystiran isagaa ku sifaysan caza wajal. Dhinaca kalena sifo kasta iyo tilmaan kasta oo gaabina Ilaahay baa ka fog tabaaraka wa tacaala. Taas wuxuu Alla ku mutaysanaa in la jeclaado. Waxaa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa uu ku mudanaya binicamihi wa aalaa'ihi wa birihi wa ixsaanihi likhalqihi diinan dunyan wa ukhraa. Ilaahay nicamka iyo barwaaqooyinka iyo wanaajinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka u gala, ama ha noqdaan mid diineed ama ha noqdaan mid adduunyo. Markaad eegto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaanka uu kuu sameeyey, Ilaahay wanaagga uu kuu siiyey, Ilaahay nicmada uu ku siiyey, Ilaahay dhibaatada uu kaa celiyo oo aadan intooda badan ka warhaynba, aadanba ogeynba. Markaad ku fekerto inta aad og tahay wixii aad ka xasuusan karto, waxay keenay Ilaahay inaad jeclaato tabaaraka wa tacaala. Subxaana Allah, makhluuq dadka ka mida, walilahi almathal acla, maanta hadduu ku siin lahaa qof annaga naga mida oo makhluuq ku siin lahaa, oo guri cusub kuu dhisi lahaa, oo ku siin lahaa baawur cusub, oo ku siin lahaa 200 milyan oo dollar oo ku siin lahaa, waxna aanu kaa rabin, adiga unbuu kugu wanaajinaa, adiguu kugu tura, kugu naxariisan. Makhluuqaas miyaadan jeclaan lahayn? Makhluuqaas miyaadan u mahadnaqi lahayn? Makhluuqaas miyaanu kula weynaan lahayn? Makhluuqaas miyaadan xusi lahayn oodan ammani lahayn? Waad samayn lahayd intaasoo dhan. Haa, wax oon adduunyaah uu ku siiyey. Ka warran marka Ilaahayga subxaanahu wa tacaala wax walba ku siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaale wixii nicmo aad ku sugan tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay ka ahaatay wax kasta. Dhinaca kale dhibka oo dhan Ilaahay unbaa qaada. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Dhib hadduu Ilaahay ku taabsiiyo, amarka Allaa leh, wax kaa kor yeeli karo oon Allahayn malaha. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka faraha badan ee aadan soo koobi karin kuugu nicmeeyey. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad tiridaan Ilaahay nicmooyinkiisa ma koobi kartiin, Ilaahaas subxaanahu wa tacaala miyaanu mudnayn in la jeclaado? Yaa miyaanu mudnayn Allaha ku ixsaani in la jeclaado? Bal waxaad u fiirsataa caafimaadka Ilaahay ku siiyey, u fiirso indhaha qiimo intee leegay leeyihiin inaad wax aragto, dhegaha inaad wax ku maqasho, gacmaha inaad wax ku qabato, lugaha inaad ku socoto, qalbiga inaad wax ku fahamto. Qiimo intee leeg arrimahaas leeyihiin. Waxaad barbar dhigtaa dadka indhoolayaasha, dadka dhegoolayaasha, dadka gacmo go'an, kuwa luga go'an, kuwa caqligu ka tegey ee waalwaalan, ee dharka lagu celceliyo, ee la xirxiro. Isu barbar dhig iyo adiga xaaladaada. Wax maqlaaya, wax arkaaya, wax fahmaaya, gacma leh, luga leh, xubno leh. Ilaahay keliya uu garanayo tirada xubnahaaga iyo hawl mid walba waxay qabato iyo waxtarka ay leedahay. Nicmada Ilaahay ee kugu sugan bal wax ka eeg. Ilaahayga intaa nicmaa kugu galay, kugu caawiyo inaad neefsato si sahlan, kugu caawiyo inaad cunto, cuntadaad cunto intaa usii qaybiya, qaar dhiig u bedela, qaar laf ka dhiga, qaar ka dhiga shay kale, qaar qashin ka dhiga oo kaa fududeeya inay kaa baxaan. Sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar walba oo caafimaadkaaga iyo daryeelkaaga nicmadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Ilaahaygaa subxaana miyaanu jeclayn, miyaanu xaq u lahayn in la jeclaado, in laga cabsado, in laga xishoodo, in la xuso, in la weyneeyo, in loo hoggaansamo? Miyaanu Allah mudnayn tabaaraka wa tacaala? Bala, Ilaahay waa mudan yahay. Subxaana Allah, qofkee annaga naga mida ee maanta yeelaya inuu qaato $2 milyan oo lacaga, labada indhood iyo labada maqalkana laga qaato, wax maqli maayo, waxna arki maayo, laakiin $2 milyan la siinaa, u badiba 10 milyan ka dhig, indhala'aan iyo dhegala'aan baad noqon. Yaa yeelaya annaga naga mid ah? Ka tag waxaasoo dhan. Adduunka waxa yaalla oo dhan baa lagu siinaa, qalbigana waa lagaa qaadan, wax waalan baa lagaa dhigin, caqligu kaa tago. Yaa yeelaya? Qofna ma yeelayo. Haddaba Ilaahay waxa uuna siiyey subxaanahu wa tacaala waa wax aad iyo aad u fara badan, waa nicmo aad iyo aad u fara badan. Waa nicmadii waa maxay? Waa nicmadii caafimaadka iyo xubnihii ka waran. Waxaad ka warantaa nicmadii, ka waran nabadgelyadii, ka waran Ilaahay nabadgelyada ku siiyey. Imise cadow ayaa meeshaa taalla oo aan wax yar kuu kaadi lahayn haddaan Ilaahay kaa celinayn. Imise cudur baa jirta, Ilaah unbay u xisaabin wax cudur dadka haaya ee isbitaallada dhex yaal noocyada kala duwan. Bal bar u eeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni cadow waxaan ka wada cadow cudura waay. Cadow waxaa jira jinniya, cadow waxaa jira insiya, cadow waxaa jira xayawaana, cadow acdaadu waa badan yihin. Waxaasoo cadow ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inta kaa badbaadiyey ayuu Ilaahay nabadgelyo ku siiyey, oo amniyaad ku soo kocda, oo amniyaad ku nooshahay, oo cid waxaas kamida ka baqi maysid, jinni ka baqi maysid, dad ka baqi maysid, xayawaan ka baqi maysid.
Ma ujeedaa? Makhluuq kale ka baqi maysid. Ma ujeedaa? Cudur ka baqi maysid, aaminaad ku sugan tahay. Soo wax weyn maaha Ilaahay subxaana watacala nicmooyinkiisa ka mid a. Ilaahayga amniga ku siiye, maxaa u jeclaan weyse? Haye, Ilaahayga ku siiye ka waran arsaaqda, ka waran Ilaahayga risqiga ku siiye, hantida Ilaahayga ku siiye, caqligiibaa ka mida, cilmigiiyaa ka mida, caafimaadkiia ka mida, wax walba oo kala duwan, arsaaq quud Ilaahay ku siiyey, waxa raashin kala duwan, waxa cabitaan kala duwan, hawadan aad ku neefsanaysid, arsaaqdaa Ilaahay subxaana watacaala eed ku nooshahay, Allahaas miyaanu jeclayn mudnayn? Nicmada Ilaahay ku siiye, ahalka Ilaahay ku siiye, Ilaahayga ahalka ku siiye, Ilaahayga ubadka ku siiye, Ilaahayga waalidka ku siiye, Ilaahayga walaalaha ku siiye, Ilaahayga qaraabada raximka ku siiye, Ilaahayga saaxiibada ku siiye, Ilaahay acwaanta kuwa kuu kalmayna ku siiye, waxaasoo makhluuqa Ilaahayga kuu sakhiray subxaanahu wa tacaala, jacayl miyaanu mudnayn tabaaraka wa tacaala? Balaa, Ilaahay waa mudanya. Marka nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee adduunyada markaad eegto, waxay keensanaya Ilaahay inaad jeclaato. Fadkuruu aalaa Allahi lacalakum tuflixuun. Ilahay inaad ku jeclaato. Waxaa ka sii weyn nicmooyinkaa qofka la siiyey nicmatu diin. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta qofku siiye, yaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan siiye, caqiida suuban siiye, akhlaaq wanaagsan siiye, cibaado mashruuca siiye, dhaqan fiican siiye, diin Ilaahay qofkuu siiye. Muxuu ahaa aakhiraba intaan la gaarin adduunkan ku nool nicmada diinta. Haa, bal waxaa isbarbar dhigtaa qof mataqaana aan diin lahayn iyo qof diinta islaamka haysta, isbarbar dhig labadooda, kee nicmaysan, kee barwaaqaysan, kee nabadgelyo ku nool, kee waxtar leh, kee sharaf u ah dadkiisa iyo waalidka iyo naftiisa iyo yaa wanaag u ah? Waxa weeyaan qofka diinta le waayo. Bal adu waxaad ka soo qaadataa qofka daroogada caba ama qofka sigaarka caba ama qofka khamrada caba ama qofka jaadka cuna, balwadda qof kale, moo jeedaa, iyo qofka aan lahayn ee Ilaahay darti uga tegey isu eg. Imise lacagaa uga baxda dadkan sigaarka caba? Imise dhibaato caafimaadkooda u geystaa? Imisa dhibaatahu ku hogaamiyaa sigaar cabkaas? Imisa wanaagahu dhaafiyaa? Haa, qof sigaaro caba ama jaad cunoo darsi cilmiya fadhiista oo dikriga Ilaahay u fadhiisto oo xalqa cilmiga kitaab cilmiga raaca, weligaa maad aragtay. Waxaan u ogoleen waxyaabahaas kale. Ma ujeedaa? Waxaad ku barbar dhigtaa qofkii diinta leh, lacag kaga bixi maydo daroogadan iyo qaadkan iyo waxaan wax kaloo u fiican u adeegsana, waqti kaga bixi maayo, caafimaad xumo kaga caafimaadkiisa ku weyn maayo, sharaftiisa ku weyn maayo, dadkiisa ku weyn maayo. Muxuu ku kasbada qofkaas diinta? Adigu waxaad isbarbar dhigtaa laba isla dhalatay oo qofna diinta Ilaahay ku dhaqmo, qofna uu Ilaahay ku caasiyo, isbarbar dhig. Keebaa naftiisa u fiican? Midkeebaa dadkiisa u fiican oo sharaf u ah waalidkiisa oo qiimo u ah oo waxtar u ah oy ku farxaan oy ku raaxaystaan? Midkaabaa dadka waxtar u leh? Yaa bal kee wax soo saar badan? Bal isbarbar dhig. Waxaad ogaani midka Ilaahay ka cabsada, amarka Ilaahay ilaaliya ayaa noqonaya qofka naftiisa u fiican, dadkiisa u fiican, khalqiga u fiican, wanaag mooye dhib aan u keenaynin. Waa nicmada diintay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu nicmeeyey waxa weeye addoommada naxariis daraaddeed. Ilaahay nicmooyinkiisa walaalayaal lama koobi karo. Keenaya in la jeclaado waxaa ka mid ah Ilaahay ceebtaada inuu asturo. Ilaahay inuu ceebtaada asturo. Yaa qofka bani aadamka naqsiguu leeyahay waxaa ka mid ah jahli iyo hawaraac, kaana insaanu daluuman jahuula. Marka aqoontaadaa yar iyo hawadaadaas dhibaa ka imaanaya. Ilaahay inuu dhibkaa kaa badbaadiyo, Ilaahay inuu ceebtaada asturo. Ha, salafka qaarkood waxay dhaheen haddii ceebteena Ilaahay soo bandhigi lahaa qofna nama salaamin. Bal u fiirso, qof baa waxaa la yidhi shaydaan baa waxa weye wuxuu waa waswaasiyo, wuxuu u arkay inaan Ilaahay wax asxaanaba u samaynba oo dhibaato uun u nool yahay qofkan uu rafaaday. Markaabuu seexday, riyow arkay, wuxuu arkay hooyadii dhashay isagoo faaxisho ku sameeyey ee magaalada dhan laga ogaaday ee meel walbuu maro waa kii hooyadii ka zinaystay laleeyahy, walciyaadu billaah. Markaabuu naxay, adduunka ciriir ku noqda, waa soo booday.
Markuu soo baraarugay ayuu wuxuu arkay arrintaa inaanu ku sugnayn, ceebta iyo fadeexada iyo ihaanada iyo dhibaatada aanan ku sugnayn. Markaasuu aad u fara oo yidhi alxamdulilah, ilaah nicmada iyo nicmada fara badana. Wuxuu ogaaday nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala inay fara badan yihiin, ay ka mid tahay qofka Ilaahay inuu ka badbaadiyey muxuu ahaa ceebaha. Qofkii ceebta ka dhacdana Ilaahay subxaanahu watacaala ceebtii u asturo. Marka nicmada Ilaahay waa badan tahay oo keensana Ilahay in la jeclaado. Waxaa ka mid ah cafiska Ilahay addoommadiisa uu cafiyo. Dembi kastood gasho haddii Ilahay kuu qaadi lahaa wax noolaa lahaa ma laha. Walow yaakhidu Allahu naasa bidulmihim maa taraka calaa dahriha min daabba. Walow yaakhidu Allahu naasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Aayad waa aayadda kale, walow yaakhidu Allahu naasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba. Marka haddii Ilaahay dadku waxay kasbadaan ku ciqaabi lahaa, wax noolaa lahaaba ma laha, mar hore Ilaahay baabi'i lahaa. Laakiin Ilaahay waa cafuw, waa cafis badan yahay. Ilaahay waa xaliim, waa xilmi badan yahay. Ilaahay waa naxariis badan yahay tabaaraka wa tacaala. Marka addoommadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cafinaya. Qofkii qalad ka dhacana Ilaahay toobadu ugu yeera, hadduu toobad keenana Ilaahay waa ka aqbalaa. Dadka qaarkood makhluuqa haddaad hal qof mar dulmido, waxaa laga weligii dambe inaanu ku cafin. Wax kasta kastoo u sameyn inaadan qofka raali geli karin, wuxuu ku qabtana malaha. Allah tabaaraka wa tacaala si kastood u caasido, haddaad ugu laabato u laabato Ilaahay subxaana wa tacaala ood Ilaahay u toobad keento oo dembigii joojido, ka qoomamaydo, niyeysato inaadan u laaban, dembigu si kastoo u wen yahay Ilaahay waa kuu dhaafaa tabaaraka wa tacaala. Hadduu xaq dad ku xiriirana, dadka xaqooda u celi ama cafis weydiiso. Yaa laga helaa cidaan Ilaahay? Ilaahayga marka cafuwga ah, Ilaahayga tawaabka ah, maxaa loo jeclaa waayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal yar aad samaynayso kugu siinaya marka ugu yaraado 10 ajar kugu siinaya, ilaa 700 ajar, ilaa ka sii badan camal yar aad samayday. Hataa mar gabal adoon samaysan ee aad niyeysatay aa Ilaahay ajarka ku siinaya, waxbana ma aadan samayn. U fiirso Ilaahay wanaagiisa, naxariistiisa, maxaa loo jeclaa waay? Dhinaca kale xumida haddaad samaydo weligeed hal xumi kama badato, lama laban laabo. Haddii aad niyeysato inaad samaydo haddana aad Ilaahay darti uga tagtana, wanaabaa lagu qoraa. Haddaadan Ilaahay darti uga teginna dembi laguma qoro mar haddaadan samaynin. Ujeedaa dembiga haddaad samayso, sida xadiiska saxiixa Sheekh Albani saxiix yeelay, malagga wanaagga qoraa horow ka qoraa wanaagga, malagga xumida qora kan wanaagga qoraa orna ha qorin ilaa 6 saac ama 7 saac sii hadduu qofkaas arrintaa ka toobad keeno aan buuggaba loogu qorinba. Inkastoo xataa haddii lagu qoro laga tirtiraa hadduu tooba ka daba keeno. Almaqsuud waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha nooc allahaas kariimka ah, deeqsiga ah, naxariista badan, maxaa loo jeclaan waayo? Bal waxaad u fiirsataa qofka qof wax deymiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ballan qaaday si dadka dhibaataysan ee deynta u baahan wax loo deymiyo. Haddaad maanta qof wax deymido, tusaale ahaan haddii siduu tilmaamayo, qof baa maanta wuxuu ku deynaa u baahanaa $1000 deymiyo, goormaa bixinaya? Sanad kadib. Maalin walba waxaad lamid tahay qof $1000 sadaqaystay ilaa laga gaaro muddadii qofkaas aad siiday inuu wax ku bixiyo. Haddii muddadii la gaaro ee uu qofkii awoodi waayana, haddaad u sugto maalin walba laban laab qof bixiya baad lamid tahay. Xadiiska saxiixa saas weye, laban laab qof bixiyaa lamid tahay. Yacni $1000 bixiday qof ood 2 sano ka sugatay, a million dollar ku dhowaad aa Ilaahay ajirkaa siina. Ilaahay intaas muxuu samaynaa subxaana? Maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala caza wajalla uu qofka addoonkaas mataqaana aan waxaysan ee deynta u baahan uu Ilaahay u dhiiri gelinaya in saa wax loo deymiyo? Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, yaa Ilaahay wax deyminaya deyn wanaagsan oo Ilaahay halkaa ka soo qaada. Haa, qof xanuunsan haddaad booqato, yaa addoonkayga waan xanuunsaday ayuu Ilaahay leeyahy, addoonku le imana aadan soo booqan. Yacni addoonka xanuunsan ma aadan booqan. Ilaahay subxaana watacaala muxuu saa ugu naxariis badan yahay? Iskaba dhaafba sadaqadii, iska dhaaf miskiinkii, iska dhaaf asiirkii, iska dhaaf waxa weeyaan Cid kastoo caawinada u baahan sida Ilaahay u dhiiriyey in la caawiyo oo la gacan qabto. Ilaahaygaas miyaanu naxariis badnayn? Miyaanaan mudnayn tabaaraka wa tacaala in la jeclaado oo la weyneeyo oo laga xishoodo oo loo mahadnaqo oo waxba lala simin? Bala, ma u jeedaa? Dhinaca kale, Ilaahay qofka inta qof wax deymiya wax dul saarta, dagaal buu Ilaahay iclaansaday. Fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Yaa dagaal, waayo qofkan miskiinka ee dayn ka maarmi waaye isagay tahay in la caawiyo. Haddaan la caawinayn, ugu yaraan in mataqaanaa wax la deymiyo. Hadduu deyntii awoodi waayana laga sugto oo aan la kallifin. Marka ciddii markaa qofkaas miskiinka dan ka raaydo oo isagii oo rafaadsan dhiiggiisa wax sii dul saaranaysa, qofkaasna Ilaahay cara intaas le u qaado, dagaal buu u iclaansaday. Maxaa keenaya? Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa naxariis badan yahay. Ilaahayga tabaaraka wa tacaala maxaa loo jeclaan waayo? Maxaa loo jeclaan waayo Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilaahay jacaylkiisa waxaa keenaya cadaaladiisa subxaana wa tacaala, xukunkiisa oo cadaaladaya, khabarkiisu warkiisu Ilaahay uu run yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo kooboo nicmooyin wanaag oo dhan Ilaahayga keliya bixiya, balaayo oo dhanna Ilaahayga hor istaaga. Maxaa loo jeclaan waayo? Yaa Allah tabaaraka wa tacaala waxaasoo wanaagu kuu galay ee aadan garanayn, xataa intooda badan warna ka hayn, wallaahi alcadiim inaadan war ka hayn, wax uu kaa rabo male subxaana wa tacaala, wax danuu kaa leeyahay uu kaa faa'iidayo Ilaahay male tabaaraka wa tacaala. Haba yaraatee hal shayna Ilaahay kuma tartid, hal shayna kaagan baahno. Ilaahay waxaasoo nicmaa wuxuu kuu siina waa karam, waa deeqsinimo, waa Allahnimo, Allaha subxaana wa tacaala. Maxaa u jeclaan weyse? Maxaa u jeclaan weyse tabaaraka wa tacaala? Intaa keliya maahay, Ilaahay addoommadiisa naxariis meeshuu ka gaaray wuxuu ugu necmeeyaa oo ugu naxariistaa oo ugu barwaaqeeyaa iyagoon xataa ogeyn. Wax qofku u arko dhib inay u tahay asaga aa Ilaahay qofka ugu asxaan sameeya, qofkiina ma oga. Ilaahay baa naftaada kaaga naxariis badan. Hadalkaa u fiirso, Ilaahay baa nafsadaada kaaga turid badan. Waxaa kugu filan qisadii Khidir, Nebiyullaahi Khidir. Khidir nebi buu ahaa, saasaa xoog badan, waana dhintay, ma noola, sidaasaa xoog badan. Nebiyullaahi Khidir iyo Nebiyullaahi Muuse iyo wiilkii Nebiyullaahi Muuse la socday oo la oran jiray Yuushuc binu Nuun, oo asaguna nebi noqday markii dambe, oo ahaa nebigii Ilaahay qoraxda u istaajiyey, qisadii dhex martaa kugu filan. Qolooyinka masaakiinta ee doonta lahaa ee uu nebiga Ilaahay uu dhaawac dhibaatada u geystay, ulajeedku waa maxaa? Inaan doonta aanu ka wada qaadan boqorka daalimka oo doon kastoo fayow la wareega, si aanu u qaadan aa Ilaahay subxaana wa tacaala Khidir u soo diray inuu doontan wax ka siibo oo dhaawac u geysto, oo boqorkaas markuu arko u yahay naga dhaafa doontan, tan maaha kuwaan rabay, doonaha fayoobaan rabaa, si ay masaakiintaasi doontoodaas ugu sii adeegtaan oo ugu shaqaystaan. Laakiin iyagu waa ka xumaadeen doontooda in dhaawac gaaray. Baabuurkaagaa shil baa gaara, gurigaagaa dhib gaara, adiga caafimaadkaaga wax gaaraya. Ilaahay iin buu kuu yeelaa, Ilaahayna adigu kugu badbaadinaa, balaayo ka weynuu kaaga celin. Isla qisada wiilkii yaroo la dilay oo nafta laga gooyey, waalidkii dhalay waa ku farxeen markuu u dhashay, markii laga dilna waa ka naxeen. Laakiin xaqiiqdu maxay ahayd? Ilaahay iyagu ugu naxariisanayo, wiilkan hadduu noolaado gaal buu noqon lahaa, iyagana wuu gaalayn lahaa. Inuu gaaleeyo mooyo aakhira dhaafsiiye, adduunkana wuu ku cadaabi lahaa. Ilmo noocaasaa jira oo waalidka adduunka ku cadaaba oo diinta ka saara. Haddaan xataa diinta ka saarin, adduunka shaqaa bada iyo dhibaato ayaa jira. Si aana saa ugu dhicin aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii wiilkaa yarkaa la toogtay. U fiirso. Haa, marka meel aanuusan qofku ka filanayn ayaa Ilaahay naxariis badidiisa subxaanahu wa tacaala iyo deeqsinimadiisa iyo wanaaggiisa addoonkiisa uga nicmeeya. Casaa an takrahuu shay'an wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shay'an wahuwa sharu lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka xataa musiibooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariisuu ka wadaa. Walanudiiqannahu min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun.
Cadaabka yaraan dhedhensiinaynaa kan weyn intaan la gaarin. Waxay mudan yihiin inay laabtaan. Welijirka qofku inuu laabto wa. Haddaad xanuunsato waa inaa Ilaahay u laabato. Haddii faqri kugu dhaco inaa Ilaahay u laabato. Nicmada ayaa Ilaahay subxaana watacaala kaa qaada soo kugu nicmeeyo. U fiirso, adigu dareemaysa. Ilaahay nicmo ku sii maayo, caafimaad ku sii maayo, maal ku sii maayo, ubad ku sii maayo, aduu kugu naxariisanaa. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalna liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasururan calayha yattaki'uuna wazukhrufa. Haddaanay ahaan lahayn bani aadamku inay isku mid yihiin dabci ahaan oo adduunka wada jeclaan lahayn, Ilaahay wuxuu aayaddaa ku sheegay gaalada noloshooda adduunyada dahabuu ka dhigi lahaa, wax kasta oo quruxu Ilaahay siin lahaa. Laakiin Ilaahay ma yeelin sidaan dadkii mu'miniinta ugu fidnoobin oo aanay ugu diin weyn ayaguna, ilan waa bani aadam adduunyada jecel yihiin. Soo naxariis oo Ilaahay subxaana watacaala mu'miniinta u naxariisana, ciddii islaami lahayd u naxariis ayaa Ilaahay bani aadamka aanu adduunyadooda ka dhigin mataqaanaa kulligeed gool, dahab iyo wax wada socda. Si uu Ilaahay addoommada ugu naxariisto oo aanay dhulka u fasahaadin oo iyagu isu fasahaadin oo halaag adduunya mid aakhiro u kasban a Ilaahay arsaaqda ugu yareeyey. Haddaba waxaad garanay Ilaahay addoonkiisa wuxuu xataa ugu naxariisanaya subxaana watacaala meelaan addoonku aanu ka filan. Intaasoo laga yaabaa inaad weydiisato Ilaahay: Ilaahow, naag hebelaan raba inaan guursado, nin hebelaan raba inaan guursado, cunug hebelaan inaan dhalo, lacag hebel inaan helo, meel hebel inaan dego, guri hebel inaan gato. Intaasaad ku tahmay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inaanu midna kuu xaqiijin, dan oo adiga kuu danaynayo, adiguna aadan ogeyn. Allah subxaanahu watacaala sidaas oo addoonkiisa ugu naxariisanaa si xataa addoonku uu u arko dhibaato inay tahay, maxaa loo jeclaa waay? Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aankiisa ku yidhi: yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu idin dardaarmaa inaad wanaajidaan ubadkaad dhasheen. Haddaba ubadka aad dhashay Ilaah baa kaa jecel subxaanahu watacaala. Adigiiba oo waalid ahaa, hooyaa, aabba, Ilaahay wuxuu kuu dardaarmaa ubadkaaga, uu kaaga naxariis badan yahay tabaaraka wa tacaala. Allahu akbar. Allahaas baariga subxaana beriga badan tabaaraka wa tacaala, maxaa loo jeclaan waay? Maxaa Ilaahay loo jeclaan waay subxaana wa tacaala? Waxaasoo dhan oo Ilaahay nicmo ku siinaya, adiguna waad ku caasine, wax ka caraysiyaad samayne, wuxuu neceb yahaa samayne, wuxuu xaarimaa samayne. Markaabuu Ilaahay nicmadiina kugu wadaa, kuu barwaaqayna, ku astura, kuu kordhina, ku xifdina, kugu yeeri inaad laabato, ku ballan qaado inuu ku jeclaanayo. Allahaas tabaaraka wa tacaala maxaa loo jeclaan waayo? Ilaahay maxaa loo jeclaan waayo? Naxariista Ilaahay, deeqda Ilahay waxaa ka mid ah rususha inuu soo diray, kutubada soo dejiyey si loogu noolaado nolol wanaagsan, mid adduunya mid aakhiro. Bal u fiirso diinta, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Bal Carab u fiirso, Islaamku intaanu imaan ka hor say ku noolaayeen, caqiidadeeda fasahaadka, dhagxaantay caabudayeen, faqriga ubadkooday duugaayeen iyagoo nool, dagaalka nabadgelyo ma haysan, waa la is adoonsan jiray. Ma ujeeda aqoonta jahliga meeshay kaga sugnaayeen, liidnaanshaha adduun iyo waxa weeyaan meel. Markii Ilaahay diintiisa u keenay, cilmigii ka war, cadaaladii ka war, naxariistii ka war, akhlaaqdii ka war, ma ujeedaa, xigmaddii ka war, iyagiiba intay ka fara badatay ee adduunka gaarsiiyeen. Ilaa hadda waa laga faa'iidaa, walxamdu lilaahi walminna. Ilahay naxariistiisa ka mid tahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, nicmada Ilahay haddaad rabto inaad ogaato, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala saan sheegay diintiisa ku dhaqma iyo qofka mulxidka oo Ilaahay inuu jiro dafira, farqiga u dhexeeya u fiirso. Qofka mulxidka oo Ilaahay aaminsanayn, wax allaala iyo wuxu uu mataqaana adduunyadiisa ku helayo samaynaya, dadkii daroogu ka iibinaya, daawo dhacdoo sunuu ka iibinaya, dadkii wuxuu ka iibinaya huba isku baabaashaan, dadku wax walba uu mara oo dadka u dulaysto u bahdilo. Qofka mu'minka Ilaahay ka cabsadana wax walboo samayna oo dadka uu u ixsaaniyo. Nacam, waa uu og yahay waxaan waa gadaa, lacag uu ka samayna, laakiin wuxuu leeyahay waxaan dadka dhib u keenaysa. Calaa kulli xaal, marka waxaan ka hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabaha keensanaya in la jeclaado, oo Aan ku soo koobayo Ilaahay tilmaamihiisa dhammayska tiran, Ilaahaygii subxaana wa tacaala ixsaankiisa iyo wanaajintiisa addoommadiisa uu nicmeeyey, nicmooyinka diinta iyo nicmada adduunyada ee faraha badan ee ay ka mid tahay caafimaadka, nabadgelyada, arsaaqda, ubadka, dadka, qaraabada, ixsaanka faraha badan Ilaahay diinta uu jideeyey ee naxariista ah, wanaag oo dhan Ilaahay ku amray, xumihii o dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala ku reebay. Qofka isbarbar dhiga qofka diinta Ilaahay ku toosa iyo qofka aan ku toosin ayaa garanaya farqiga u dhexeeya. Qofka diinta Ilaahay ku toosa qof wuxuu noqonaa sharaf waa naftiisa, waalidkii, qaraabadiisa, dadkiisa, deriskiisa, cid kasta wanaag u ah. Taana Ilaahay naxariistiisa ku ahaatay subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilaahay ma la soo koobi karo. Waxaa ka mid ah cir iyo dhulow Ilaah noo sakhiray. Qoraxdaas innagaa ka faa'iida, dayaxa innagaa ka faa'iida, xidigaha waa ka faa'iida, badaha waa ka faa'iida, webiyada waa ka faa'iida, dhirta waa ka faa'iida, xayawaanka waa ka faa'iida, hawada waa ka faa'iida, biyaha waa ka faa'iidna, cuntada waa ka faa'iidna. Waxaasoo dhan Ilaah inagu noo sakhiray. Waa wax keensanaya Ilaahay lagu jeclaado, lagu weyneeyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahayga marka wanaaggaasoo dhan keenay, sidee baan loo jeclaanayn? Sidee baan loogu mahadnaqayn? Sidee baan looga xishoonayn? Ma ujeedaa? Khulaasa, waxaasoo dhan marka lasoo koobo, nicmadaas naxariistaas aanan koobi karin, aanan tiri karin, aanan ka mahadnaqi karin, waxba maaha marka loo eego nicmada Ilaahay u ballan qaada dadka mu'miniinta ahlujannaha. Allah waxaan weydiisanayna inuu dadka ahlujannaha nagu daro. Ilaahay waxaan weydiisanayna inuu khaatimada noo suubiyo innaga intaan jecelnahay. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.